لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Marka ugu horeysa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii in lagu daydaa waa muhim. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aanka ka warramay cidda khilaafaysa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu inay yihiin cid u bantaala cadaab Ilaahay jala wacalaa iyo ciqaabkiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu lumiyo adduunyada. Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala suuratu Annisaa: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waman yushaaqiq arasuula, qofka rasuulka khilaafa ee barbar orda caleyhi salaatu wasalaam, min bacdi maa tabayana lahu alhudaa, intuu hanuunkuu caddaaday kadib, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, ee waddadii mu'miniinta wadda aan ahaynna maraya, nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ciddii uu weli ka dhigtay in lagu xidhiidhinayo, maalinta qiyaamana lala soo saarayo, walaalna uu la noqonayo, waa cid kasta oo uu raaco markuu khilaafay dariiqii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wanuslihi jahannama, jahannamana waanu gelinaa buu Ilaahay yidhi jala wacala, wasaa'at masiiraa, meel loo laabatana iyadaa u xumaatay. Qof kastoo muslima waxa saaran, nin iyo gabadhkuu doonaha noqda in uu raaco Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waddadiisana uu maro, dariiqii rasuulkana sala allahu caleyhi wasalam uu qaado. Waxaa kaloo qofka muslimkaa saaran cibaadaadka inuu ogaado inay asal u tahay tawqiif ama in laga joogsanayo oo aan la samaynahayn cibaado. Waayahan qof cibaado samayn karaa ma jiro ilaa Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam inuu sameeyey inuu ogaado mooyaane. Waxaa la odhanayaa markaa shay kasta oo cibaado ah oo rasuulku sala allahu caleyhi wasalam uu sameeyey, asxaabtiisuna ay samaysay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loogu dhowaanaya. Shay kastoo cibaado oo aanay samayn Nebi Maxamed asxaabtiisuna waa laga fogaanaya oo waa laga tegaya, lana samayn maayo. Su-aasha la weydiiyey ama lasoo dhigay jawaabteedu waxay tahay: Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagama hayo inay ducaysteen salaada faralka ah kadib inay ducaysteen. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa kol haddaan laga haynin salaada faralka ah kadib inay ducaystaan, in salaada faralka ah ama salaada waajibka ah kadib la ducaysto, bal salaada sunnaha marka laga baxa in la ducaysto, waa bidco weeyaan. Kamana sugna rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, kamana sugna saxaabadiisa. Axaadiis daciif way jiraan oo mas'alada lagu wariyey, laakiin Nebi Maxamed maadaamunay ka sugnayn, asxaabta rasuulkana maadaamunay ka sugnayn, in laga tagaa markaasina saaran oo laga fogaado oo qof kastaana uu iska ilaaliyo. Haddii qofku iska ilaalin waayo oo uu iska ducaysto salaadii kadib, wuxuu ku dhacayaa waxaanu Ilaahay sharci ka dhigin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Waxay leeyihiin qaar Ilaahay ay la wadaajiyaan oo u sharciyeeyey diin aanu Ilaahay ogolaan subxaanahu wa tacaala. Jawaabtuna waa maya. Inaynu samayno maaha, inaynu samayno maaha wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu sharciyeynin, wax Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalama aanu samaynin inaynu samayno maaha, waynu ka fogaano. Labada gacmood kor in loo qaado oo dadka imaam u duceeyo, ama inuu qofku imaamkii salaada maruu ka baxo intuu tasbiixsto dhinaca u baxo gacmaha kor u qaado ducaysta keligii, salaadu ha ato sunna ama faral eh, lama ogola. Sheekh Ibnu Cuthaymiin na waa la weydiiyey mas'aladaasoo sidaa aan u idhi buu u yidhi raxmatullaahi tacaala caleyh, Liqaau lbaabi maftuux ah kitaabka marka Liqaau lbaab maftuux la yidhaahdo, su-aasha 197 waxaa lagu yidhi: dakarta binisbati lifadiilati ducaa aw rafci lyadayni cinda ducaa.
Ana xaala asalaf wasaxaabati wa ahli lcilmi fi dalika anahum kaanuu yadcuuna qabla asalaam, faqadiyatu rafcu lyadayni bacda asalaa, hal hada fi lfariidati walnaafilati kadalika? Hal ilafdalu ana lilinsaani an yarfaca yadayhi am laa? Waxaa lagu yidhi, waxaad sheegtay ducada fadligeeda, waxaa kalood ka warantay gacmaha koruqaadkooda ducada loo qaado, in salafka xaaladooda ay ahayd iyo ahlucilmigaba inay ducaystaan intaanay salaam naqsan ka horo, aanay gacmaha kor u qaadin salaada kadib. Haddaba qadiyadda ama arrinta labada gacmood in kor loo qaado salaada kadib, ma faralka iyo naafiladaba way koobsanaysaabaa? Maxaa fadli badan oo dadka u fadli badan inay gacmahooda kor u qaadaan, halkii ama meeshii? Wuxuu yidhi Sheekh Ibn Cuthaymiin: aljawaabu, baaraka Allahu fiika, aslan laa tasal can rafci alyadayni bacda asalaa. Wuxuu yidhi, horta bal marka horeba hay weydiinin salaada kadib gacmaha kor ma loo qaadi karaa. Is'al can adducaa'i bacda salaati, hal huwa mashruucun am laa? Waxaad weydiisaa salaada horta asalba, salaadaba horta gacmo ma la ducaysan karaa mise lama ducaysan karo? Salaada marka laga baxo ma la ducaysan karaa mise lama ducaysan karo? Ma mashruuc ba mise waa kayru mashruuc? Ma sharcigu sheegaa mise waa sharci aan sharcigu sheegin? Gacmaha kor ma loo qaadi karaa hay weydiin. Horta waxaad weydiisaa ma la ducaysan kara, ilin ducada gacmo koruqaad keenteen. Qaala Ibn Cuthaymiin wuxuu yidhi: naquul, waxaan leenahay, huwa gayru mashruuc, sharciba maaha in la ducay salaada kadib, lianna Allaha qaala, Ilaahay wuxuu yihi: faidaa qadaytum salaata fadkuru Allah, salaada haddaad gudataan Ilaahay xusa. Maa qaala fadcuu, Ilaahay ma odhan ducaysta. Falaa maxala liducaa'i bacda salaa, salaada kadib meel lagu ducaystaaba ma jirtaba. Maxalu ducaa'i qabla salaam, halka lagu ducaysanayo waa salaam naqsiga ka hor, lianna nabiya sala Allahu alay wasalama kaana yucallimu asxaabahu tashahuda, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu beri jiray ataxiyaadka, wayaquulu, wuxuu odhan jiray, huma yadcuu bimaa yashaa, intaa kadib wuxuu doono ku ducaysanayaa. Fajacala adducaa'a qabla asalaam, rasuulku ducadii wuxuu ka dhigay salaanta kadib. Wa awsaa Mucaadan radia Allahu canhu an yaquula bacda atashahudi alakhiiri qabla asalaa, waxaanu rasuulku ku dardaaray Mucaad ibnu Jabal inuu idhaahdo intaanu markaasi tashahudka markuu ka faaruqo, intaanu salaamo naqsan, inuu idhaahdo: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, Ilaahw igu caawi xuskaaga, mahadnaqaaga iyo cibaadada wanaagsan. Wahada ducaa, taasina duco. Huma ina almacnaa yaqtadii hada, haddana haddaynu ku noqono arrintaa, macnahaaba keensanaya arrintaa. Alinsaanu maadaama yusallii fahuwa yunaaji illaah, qofku intuu tukanayo Ilahay la faqaya. Waida insarafa min asalaa intahat ilmunaajaa, haddii salaada ay dhammaato Ilahay faqitaankiisa waa dhammaaday. Fahal ilawlaa an tadcuu wa anta tunaaji illaah, ma waxaa mudan inaad Ilaahay baridaadoo la faqaya, aw bacda an tansarifa min almunaajaa, mise intaad ka faaruqday faqitaankii min almunaajaati? Alwalu awlaa, ta horaa markaasi fiican. Walaa farqa bayna alfariidati waannaafila, lamana kala saarayo salaada waajibka ee salaada sunnaha, midna ma banaana in la ducaysto salaada kadib, labadaba waa xaaraan. Asaa'ilu, kii su-aasha weydiinaya, wuxuu yidhi: xadiidu ducaa'i bayna alaadaani waaliqaamati laa yurad, sawtii la yidhi aadaankii iqaamada inta udhaxaysa lama celiyo ducada. Ashaykhu Ibnu Cuthaymiin wuxuu yihi: nacam, saxiix, taas waa saxiix. Turiidu an tadcuu bacda asunati alatii qabla aliqaamati? La liannahu bacda asunna, walakin liannahu maxalu ijaaba. Wuxuu ku yidhi sheekhu, ma waxaad doonaysaa inaad ducaysato salaada sunnada ah ee iqaamada ka horeysa adigoon u jeedin sunnada, laakiin u jeeda in ducada xilligii la aqbalaya ay tahay? Hada laa ba'sa bihi, taa dhibaata kuma sugna. Tusaale ahaan, waxaad tukatay iyadoo la aadaamayo ayaa tukatay maalan, adoo salaad sunnaa ku jiraa la aadaamay, aadaankii baa dhammaaday, ducadii aadaankii iqaamada ducaysta tiri ducayso. Wuxuu yidhi sheekhu: hada laa ba'sa bihi, taa dhibaata kuma sugna. Warfac yadayka ilaa an yuqiima asalaa, gacmahaagana kor baad u qaadi kartaa, ducaysan kartaa ilaa salaada la aqiimayo. Assaa'ilu, kii su-aasha weydiinaya sheekha, wuxuu ku yidhi: low daca alinsaanu qabla asalaami uma istamara yadcuu tawiilan, qofku haddii uu tusaale ahaan salaamo naqsiga ka hor uu ducaysto oo uu ducada uu sii wada, ka waran? Ashaykhu, sheekh wuxuu yihi: laa ba'sa, yadkhulu fi lxadiid, dhibaata kuma jirta, xadiis soo gudagelaya, siduu rasuulku u dardaarmay sala Allahu alay wasalam Mucaadi ibnu Jabal bacda atashahudi qabla asalaam inuu ducaysto, siduu u dardaarmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu Ibnu Cuthaymiin u tafsiiliyey, u kala dhigdhig, u kala qaaday. Asheykh Ibnu Baas raximahullah isna waa la weydiiyey, kitaabkiisa Majmuuculfataawaha ayaa lagu weydiiyey.
Juska labaad ama mujaladka labaad, safxadda 209, safxadda 109, waxaa lagu yidhi: "Laqad dakara lana bacdu alikhwa almuslimiin biana samaaxatakum sabaqa an aftaytum bicadami jawaazi ducaa'i bacda alfariida, wainama yakunu bacda annaafila, faida kaana ma yaquuluuna saxiixan narju min samaaxatikum التفضل بتوضيح هذا الأمر وذكر الأدلة حتى نكون على بصيرة من ديننا وهدي نبينا صلى الله عليه وسلم." قال، wuxuu yihi sheikhu: "لم يحفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن أصحابه رضي الله عنهم فيما نعلم أنهم كانوا يرفعون أيديهم بعد صلاة الفريضة، وبذلك يعلم أنه بدعة لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، خرجه مسلم في صحيحه، وقوله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، متفق على صحته. Ibnu Baaz raximahullahu waxa la weydiiyey: waxa ay noo sheegeen walaalada qaarkood ama walaalada muslimiinta ka mida qaarkood inaad fatwooteen inaanay bannaanayn in la ducaysan salaada faralkaa kadib, laakiin naafilada ama sunnada la ducaysan karo. Arrintaasi hadday sax tahay, waxaanu kaa doonaynaa inaad noo caddayso ood noo sheegto daliilo sax ah si aanu kaga sugnaano diintayada iyo nebigayga hanuunkiisiiba cilmi. Wuxuu yidhi: nebiga lagama xafidin, asxaabtan lagama xafidin tan ognahay inay gacmahooda kor u qaadi jireen salaada faralkaa kadib. Taana waxaa la ogaanayaa markaynu ogaanay inay bidca tahay, oo nebigaa yidhi: qofka qabta camal aan ahayn waxaan qabtay laga aqbali maayo. Muslim baa soo saaray. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka kusoo dara diinta waxaan ka mid ahayn laga aqbali maayo. Anoo kolley aan dee jawaabta kusii tiigaa lahayn, waxaan leeyahay ma banaana, maadaama Nebi Maxamed aanu samayn calayhi salaatu wasalaam, maadaama asxaabtii rasuulku aanay samayn ridwaanullaahi calayhim, maadaama ay tahay shay cibaado ah, shaygaa cibaadadana looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu kaga daydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed waxaan leenahay: low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadduu khayr noqon lahaa, asxaabta rasuulka ayaa inooga hormari lahayd. Wax kastoo asxaabta aanay samayna in laga tagaa fiican. Wa khayru lhudaa hudaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam.